Tababarkani ayaa waxa uu ka socday 18 maalmood magaalada Arabsiyo, kaasoo ay ka qayb galeen 25 xubnood oo beeraley ah. Tababarkaasi oo maanta lagu soo gebagabeeyey ayay ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga beeraha iyo qiimo ka jaban kharashka uu ku kaco dhismaha greenhouse-ka ama beeraha casriga loo yaqaano.
Waa Maxamed Axmed Nuux, maamulaha shirkadda Abqaal. Halkan waxaan kala fulinay tababar ku saabsan sida loo dhiso greenhousada iyo sida loo tasheelo biyaha iyo sida greenhouseka loo maamulo. Muddo 18 cishaan trainingkaa wadnay. Waxaa ka faa'iidaystay 25 qof oo isugu jira beeraleyda Arabsiyo iyo ardaydii jaamacadaha iyo dad kaloo xirfadan daraynaya. Greenhouseka waan kanina ka dambeeya. Wuxuu ka kooban yahay 10 mitir oo dherera, 6 mitir oo ballaca iyo qaybta ka shishayso inaanu dhignay drip irrigationkii. Muddada uu socdayna waa muddada 18-ka cisho ahayd. Dadka ka faa'iidaystayna waa 25-ka qof. Barnaamijkan waxaa maalgelisay hay'adda SMEF oo fadhigeedu yahay Hargeysa. Waxaa kaloo annaguna ahayn shirkaddii fulinaysay ee consultant firmkii Abqaal Agriculture Consultant Fay. Marka barnaamijkaas ayaan maanta xidhitaankiisii guntiisii gunaadkiisa ku jiray. Waad mahadsantihiin.
Ardayda loo soo gebagabeeyey tababarkani ayaa iyagu waxa ay ka hadleen faa'iidooyinka tababarkani, iyagoo halkaasina ka sheegay in ay ku celin doonaan dhammaanba deegaanada hoostaga degmada Arabsiyo waxyaabihii ay ka barteen tababarkani.
Faadumo Sheekh Daawud.
Faadmo, bal ka waran tababarka halkaad ku qaateen ee greenhouse-kan iyo dhismahani?
Walaal, aad iyo aad buu u fiican yahay, Cabdishakuur, oo green house-kan horta anagu qalad baan marka hore ka aaminsanayn, waayo wax qaaliyahoo aanaan goosan karaynin ayaa marka horena loogu sheegay. Laakiin sidan maxay hayde Abaqaal qoladani ay noola shaqeeyeen, weliba aad waxaan ugu mahadnaqaya Cabdiqaadir, waa macallin wanaagsan oon aad iyo aad abaal weyn ugu hayo. Si fiican buu noo tababaray, wuxuuna tusay waxaan inaanu samaysan karayna annagu oo wax fudud ay tahay oo aanu kaga guuri karayna biyo la'aantan, cimiladan isbedeshay. Waayo cimiladu sidii hore, berigii hore aad ku taqaanay Arabsiyo maaha. Daadadkii baa yaraaday, roobkii baa yaraaday, waana dee shaqo Ilaahay. Marka annagu iminka insha Allah waxaan u diyaargaroobi doonaa sidii aanu u samaysan lahayn.
Kusoo kordhinaya beerihiina?
Beeraha iyaga wax aad iyo aad u fiican buu kusoo kordhinaya, maxaa yeelay xawayaankan batay wuu ka qayb qaadanaya. Waxa kaluu ka qayb qaadanayaa midhihii aanu ka goosan jirnay kuwa bannaanka iyo kani isku mid maaha, iskuma dhowa, waa laba kala duwan, faraq weyna wuu u dhexeeya. Waayo geed baanu ku tabacnaa, waanu beernaa, haddana wixii aanu ka guraynay aanu dee ka doonaynay kama helno. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu u guurno nidaamkan cusub.
Mukhtaar Ibraahim Maxamuud oo ah mulkiilaha beerta casharada ay ku qaadanayeen ardaydani ayaa isaguna ka hadlay waxyaabihii muddada 18-ka cisho ah ay ku barteen tababarkaasi.
Cid kasta oo hawsha aan halkaa maanta u fadhino ee qiimaha iyo qaayaha leh noo fududaysay iyo cid kasta oo ka qayb gashay. Anu waxaan ahay dadkii beeraleydana hawshan ka qayb qaadanaya, fududaynaya, isla kana faa'iidaysta beertan lagu sameeyey. Haddii aan ka yar faalloodo faa'iidada ay leedahay greenhouse-ku lanugu tababaray, waa mid qiimihiisa uu ka duwan yahay qiimaha uu ku kacayo greenhouse-yada kale, oo faraq weyn u dhexeeyo. Halka maanta aan uga baahanay keliya bacda iyo tuumbada yar ee drip irrigationku ka dhacayso iyo shabaga. Inta kale cilmiga annagaa qaadanay.
Wax soo saarka beeraha ee loo yaqaano greenhouse-ka ayaa sida la filayo wax weyn ka bedeli doona wax soo saarka beeralayda. Maayarka magaalada Arabsiyo Xamse Xaaji ayaa Kalsan TV uga warbixiyey faa'iidada uu u leeyahay degmada Arabsiyo, isagoo sheegay maayar in dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Arabsiyo ay gaadhsiin doonaan waxyaabihii ay ka faa'iideen ardaydii wax ka baratay tababarkani la xidhiidhay habka loo dhiso ama loo sameeyo greenhouse-ka.
Waa nidaam manual ah, waa nidaam waxa weeye u eg kii waxa weeye qaaliga ahaa, haddana badanaa materialka halkan laga helayo, badiyaa materialka halkan laga helayo, oo waxa weeye haddii biro qaaliya iyo qalab dibadda loo diran jiray, qalab waddanka dhexdiisa ah oo geedahoogan ay ka samaynayaan ayay horta ku samaynayaan. Midda keliya ee u baahan inay dibad u dirtaan waxay noqonaysaa shabaga iyo maxaan idhahdaa iyo bacda sare. Labadaasaa wax materiala dibadda loo diranaya. Labadaana ka maamul ahaan iyo wasaaradda beeraha oo joogta intaba baahiyoodkoodii waa u sheegeen in ay dowladdu ka kaabto waxyaabahaasi labadaa shay ee dibadda laga keenayo. Inta kale inay iyagu iskabaan oo ay samaystaan waxaan waddanka yaal ku sameeyaan ayay diyaar u yihiin, waana kuwa sameeyey.
Greenhouse qurux badan oo materialku ka kooban yahay qoryo iyo qalab dhammaantood halkan laga helayo. Intaas, Cabdishakuur, oo ku kala.
Tallaabadani, guddoomiye, ma is odhan kartaa wax soo saarka dhanka beeraha wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii sideeda loogu dhaqmo?
Aad iyo aad, walaal, way ka bedeleysaa, aad bay uga bedeleysaa. Waxaa, walaal, dad badan oo aan awood u helin inay greenhouse dirtaan ayaa maanta helaya tababarkan. Marka waxay helayaan in wixii qaaliga ku ahaa ay halkanba ka heleen. Marka aad bay, walaal, u helayaan. Waxaad arki doontaa maalmo dhow tababar. Waxaan halkan ka ballan qaadnay in dadkan tababarka la siiyey ay tababara siin doonaan. Arabsiyo keliya maaha deegaanka Arabsiyo, waxa deegaamo badan baa hoos yimaada. Deegaamadaas waxaan u diri doonaa groups. Groupskan qaatay ama kooxahan tababarka qaatay baanu geyn doonaa. Facilitationka annagaa samayn doona, isku xidhka annagaa samayn doona, shidaalkooda waxay ku baxayaan annagaa bixin doona. Waxaan isku daynaa in dadka aanu gaadhsiino, inaanu gaadhsiino dadkan deegaamada, in deegaan walba oonu idhaahno.
Kan cusub ee greenhouse-ka ee laga yagileelay magaalada Arabsiyo ayaan ahayn kii ugu horreeyey, iyadoo uu ka horreeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo laga hirgeliyey mid noocan oo kale ah. Tallaabadanna waxay guud ahaanba Somaliland wax weyn ka bedeli doontaa habka wax soo saarka ee la xidhiidha dalagga beeraha, taas oo la filayo inay kaalin muuqata ku yeelato in la helo dalag ku filan guud ahaanba Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.